Mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahay nimcooyinka badanaysiyaa mahad leh. Horta waa aad baan ugu faraxsanahay oo waxaa nafta noo keenay xaflad meher baa nafta noo keentay. Marka haatan waaba unique xaflad cilmiyeed, waaba noo kow. Marka aad iyo aad baan dhalinyarta soo diyaar garaysay aan ugu mahadnaqayaa. In fact, waxa dalkeena ka maqan waa tan moogta, voice of intellectuals ayaa ummadeena ka maqan weeye. Somaliland iyo MAU da xaaladeeda horta waxa weeye, Somaliland 33-kaa sannadood cid inama haysa, innaga is haysanay, innaga ayaa is haysanay, leanno inu wixiinu xaq ah oo halkaa iska yaalla ayaynu doonan kari weyno. Kolba kaa fadhiya maaha, ka dibadda ka joogaa in la ictiraafo ma rabo. 93 baan u tegey wasaaradda khaarijiga Ingiriiska. Waxaan idhi, dena ictiraafa in idinka dowlad ma bahashi aadna siisay berigii calankii ma beenbeen bu ahaa soo qaranna muahayn. Waxay ti, maxaan ictiraafay? Waa longer joker baan oran jiray, lender joker, wasiirka overseaska ayaan jiray. Waxay tiri, Hargeysaan tegay 92-gii, laba arrimood baa la yaabay bay tiri. Haye, waxaa la yaabay odayga waxa la yidhaha Xaaji Cabdiwaraabe oo traditional leaderski ayaa wuxuu nagu yidhi, haddaad tihiin reer galbeedka, waxaanu maqalnay caruurtiinu markay 18 kilomitr 18 sano jirto ayaa xorriyaddooda siisaa, annagoo 4 milyan maxaa xorriyadda hortaagantii buu yidhi. Waxaan ku jawaabaan garan bay tiri. Waxaa iga dareed bay tiri, markii aanu madaxweynihii sarena Cabdiraxmaan ayaan beri maalinta baxayn subaxnimadii habeennimadii ii yimaadeen bay tiri niman reer Somaliland. Waxay yidhahan, waxaan doonayaan ku aragno oo idinkoo maxay ah? Waxay yidhi, waxaan nahay mucaaridkii. Waxay tidhi, maxaa, you have nothing to oppose baan bay tiri. Maxaa mucaarid? Waxba idinma dhisne, waxba idinma dhisne. Have nothing to oppose. Horta ilaa maalintaa bahashaas meelo markii uu Kulmiga qabsaday ee Udub ahaa dowladda, ayaan lix nin oo MP oo Kenyan ah 2060 ayaa nin reer Somaliland oo Cabdiraxmaan la idhaha ayaa igu soo xidhayoo markaasaan madaxweyne u tagno, nimankaas inoo casuuno ciraal casuun speakerkiyo lixdii baa inoo yimi. Reer Kulmiyo kulul ahaa ayaa yidhi, war saad leedahay maxa doonta linagu ictiraafo? Markaasaan, haddii la ictiraafo waaba inu inqilaabi doonaa, ma dowlad ma la ictiraafna. Marka Kulmiye marka ma dooyan Udub la ictiraafo. Kulmiyaa yimi xoog baawarkii. Waxaa u baxnay Baashi DP World dekedda Berbera. Rag imika dowladda ku jiro markaa wadan ahaa yaa ila soo hadlay, waaryahe nacas baa tahay, haddaad maanta Berbere bixisid ood beri soo baxdid maxaad bixin doontaa buu igu yidhi. Horta ma ogola. Maxamed Xaaji Juraac markuu dalka qabtay, Ilaahay naxariistee, safarkii horeysa wuxuu tegey Jabuuti. Xasan Guuleed buu yidhi, Xasan Guuleedna ictiraaf dee waxaan waa nin tacabku geline. Wixii aashtariga ma taqaannaa imanka sigaalka ninka baktiyey nin reer Somaliland buu ahaa. Wixii hana ictiraafa waanu ishaysanaaye. Horta bahasha qisadeenu waa caynka. Jabuuti baa timi 93-ga, 2004-kii baan meeshanta kama faaruq, aanu kama faaruqi jirin xafiiska overseaska khaarijyada ifriga waan tegi jiray. 2004-kii baan tegey. Waxay igu yidhaaheen, war hanagu waalane, annaga haddaan Ingiriis nahay waxaa lana odhanaya haddaan ictiraafno waa isticmaalkii la kala qaybin jiray, Itoobiyana waxaa la odhanayaa waa cadowgii Soomaaliyeed, ninkaa Soomaaliya Jabuuti jooga iska qabta iska lahadal caynkaas. Haa, dooyi baan imi Colaad Daalo ayaan ku yidhi, ninkaasaan doonayahay saan u hela. Wixii ninkii baanka haystay oo seedigiiah ayaa Maleeshiya ka imanaya, ya markuu yimaadaan iska baraya. Ilaah naxwa ninkii dhintee, ilaa nin fiican buu ahay. Markaasaa ninkii inankii buskaay baraya naxariistee.
Wuxuu igu yidhi markan dhoofa, marka hore soo duul, soo duul, laba meel ka bacdi soo duul. Hilton Hotelna wuu igu dejiyey. Ballan buu iga qabtay madaxweyne. Madaxweyne waan u baanay, waan u baanay. Annaga nagamay suurta galteen dadkii reer Jabuuti laayay inaan Hargeysa ugu qabano shir, adna Cartaad ugu qabatay. Waxaasan dee akhri si badan buu igu yidhi. Laba arrimood igu yidhi. Mid waa mid, wuxuu igu yidhi horta dadkiina idinkaa baabiyey leaderskiina. 60kiina waxay ahayd inaad la samaysataan dee heshiis samaysataan. Adoo dukaan laba heshiis qof yaa wax kala qortee, waxba mayda kala qoran. Marka idinka siyaasaddiina mafrisada laga xukumaa buu yidhi, idinku ma hogaamisaane. Talabaad wuxuu yidhi ani maalintii Soomaali baaba'day ayaa Canfare i weerartay. Waxaan ogaaday yidhi Soomaaliya inay ahayd quwad lagaga baqayo, laakiin quwaddii lagaga baqayo doonaya meesha ku soo celiya buu yidhi. Soomaaliya isku jirto waa dantiisi. 2015 baan ka qayb galay reception uu sameeyey safiirka Jarmalka Ethiopia, oo niman Ethiopia oo safiiro laga dhigay buu sameeyey. Waxaan kula kulmay baacmujariga Ethiopia. Waxay u yidhaaheen marka uu markabka ka soo qaadayo wiishku uu saarayo gaariga dekedda, $1,000 baa aan laga qaadaa. Gaarigu muu ka soo qaaday Jabuuti ilaa Addis Ababa $2,000, $3,000 ayay nagu soo gaadhaa containerkaas. Waxaan maxay isku cajibay ma ka Berbera ka soo dejistaan? Waxay yidhaaheen annaga waxaa na xukuma baacmushariyaga Ethiopian Shipping Line-ka, halkay yidhahaan halkaa ka soo dejiya iyo may ka soo dejiya. Horta dee Jabuuti waa kaasoo malabkaasay jaqaysa danteena inagoo dee kala faa'iidaysan lahayn ayay waxay u aragtaa. Tuuto 2000 baan qoray article aan galay markay Carta ku qabteen ayaan Jabuuti waxay ka baqaysaa hadday Somaliland ictiraafto ay noqoto dayax cadceed ku soo baxday. Horta fikrad ay qabaan waa taa, laakiin inaan ka saarno oo ahayd cooperation. Ethiopia way ka badan tahay labadeeda koo wax ka badan bay u baahan tahay oo waddankaa ballaaran. MAU ga baa yimi. Hadda MAU default buu ku yimi xagga Rabbi, waa nasiibkeena. Waxay Jabuuti way ka Ethiopia way ka gooneed inay dekedda baddaa cas intay meel hesho. Waa ogada quwadaa samaysamay reer Awdal ah oo doonaya leh inay Awdal regionba intay naga jaraan ayagu bixiyaan dekedda. Anagu waan la hadlay iyagii, waxay yidhahan annagaaba ku dhiirigelinay qoladii Addis Ababa joogtay oo ne waa bahashi san ku suurtageli mee government to government Ethiopia ka dhiga, annagaa ku dhiirigelinay. MU-ga isla garanay inay faa'iidayna tahay. Challenge ka horyihi maxaa weeye? Kow waxa weeye dowlad markaa unpopular ah. Hadduu dowladdu unpopular tahay oo haysan kaareer dadka, hadday dahab sito waxa la odhanayaa maar bay sidaa, waar maahay dahab bay sidaa howkaadiya. Horta taas way horta Muuse oo aan dee isna xoojin ina markuu doonayo inuu meesha waxaasoo sameeyo, waxa weeye inuu isxoojiyaa oonu ku keliyeysan oo cid la daafacda oo yeesha. Ha ku keliyeystee dowladdiina may daaficin, annagii stakeholderskeed nagalamay tashan, markay ka soo noqdeen adduunkii kamay daaficin, shacbigii umay warramin. Markuu voice of the government meesha ka baxdo, waxa buuxinaya voice of afmayshaab iyo tii iyo dadkii dee lahaa yaan la ictiraafin. Muuse waxay u noqonaysaa sida imika lahaa wasiirku lahaa haddaan keena lagu celiya oo waxyaalaha loo hortaagay moogta war waa lagu celinaya, ka daaya, ka daa bahasha bahasha. Horta meesha waxaa ka macday wax daafacaba de anaa jiray. Imika waxaanaad soo qorteena fiicani waxay ahayd markii guddiyada la sameeyey, laba guddaa jira, guddi Ingiriis bay ku shiraysa, guddina halkan bay ahayd oo Dee gudi hagaagsan maahan. Waxay ti ahayd 4.5 kii qabiil qabiil, reer hebna ka soo saar, reer ka soo saar, dad lahaa cilmi u talinaya wax ku kordhinaya maahan. Haatay ahayd tabeelayaashii, tabeelayaal bay ahaayeen. Idinkaa ahayd in la keena, in think tank la keenaa bay ahayd. Think tank idinkoo kala oo imaka imaka saa waqti ayay ahayd. Marka haddaan idiin keenin, waxay ahayd inaad imaka waxaan qorteen inay iyagii idinkoo cidna idan dooran dadka involvedka ku ah in la engage garaysaan ayay ahayd. Imaka waba reeri baa laleeyahay. Dee waxa laga yaaba wax badan oo imankaa ku jira aanay ku jirin, wax badan ku jira aanay ku jirin. Marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay imanka Etoobiya keligeed bay dagaalamaysa, keligeed bay nacaskan xumay Xasan Sheekhe tiisii la dayacay. Meeshuu mar way ka daba tegisay, laakiin voicekii Somaliland baa maqnaa. Voicekii Somaliland ee hadda arrintu saameynaysay ayaa meesha ka maqnaa. Imanka Rooda way nala hadashay, waxay inay noo sheegto wixii ay ka qabteen, lobbyingay sameeyeen as a Minister of Foreign Affairs inay ahayd behe. Ta halkaasaan marnay, dowladdaasaan la hadalnay, kaasaan sameynay. Maraykanka maxaa laga Maraykanku wuu ka soo horjeeda. Muxuu ka soo horjeeda? Laba sababood baa weyn. Mid waa midee, ra'iisul wasaaraha ayaa berigii Tigriiga ula dagaalamayay yuu dhagaa ka furaystay, dhagaa ka furaystay. Markaa halkaa ninkii ma jecla. Talabaad waxa weeye, waxaa laga raariday had laba arrimood. Waa mide, colaadaas ay Soomaali u qabto Etoobiya waxaa koriya oo badanaya Al-Shabaab. Talabaadna waxa weeye, saddexaadna waxa weeye, hadday Etoobiya isku xumaadaan iyo Soomaaliya, Etoobiya ka baxaysa Soomaaliya o vacuum baa samaynaysa security o Al-Shabaab baa qabsanaysa. Labada waynu beenayn kar lahayn, labadaba waynu beenayn kar lahayn. Dee maynu beenayn. Maalintii rota noo yimid Congress ka staff yanu kala hadlay. Marka waxa weeye, innagii laynagu soo duulay, islaanteyni iyo shacbigeynii cadaawadda Etoobiya lagu xidhay berigii dee reseferia ayaynu u sheegi kari weynay inay Etoobiya waxaynu isku haynay ahayd Hawdan Reserve Area. Hawdan Reserve maanta maxaynu ku haysanaa? Maxaa kuma haysan? Anagoo aan waara degan baa laleeyahay idoor baa tahay, baasabor heli maysid. Haddaanu ka jarayna insha Allah, kiri gaaran ka dhigana insha Allahu tacaala. Waynu MOU ku dhignaa, MOU waynu ku iyaga qodobkaasna ku xidhna. 65% dakhli ka soo gala soonaha shanaad waa dhulkeenu ka soo baxa. 365 waxaan ku leenahay bahasha barkadood, 275 tuulaynu ku leenahay iyo magaalo. Cid kule intaa ma jirto. Markaasaa lagu leeyahay maanta hal gobol ma lihin, ya hal gobol ma lihin. Tuulo kasta oo xabaal kastana gobol bay ka dhigteen iyo degmo xabaalihii ya. Marka waxa weeye, meeshan inagaa, meeshan waa inagaa maqan, inagaa baabisan. Waxaana inaga maqan waa aqoon. Generationka aniga inagu xigay dee dagaaladay ku dhinteen, qaarna carabta wax may soo baran. Generation gap baa jira. Generationka maanta inala dagaalamaya Xasan Sheekh iyo ma lihin. Waxaad aragtay baarlamaankeena maanta ciyaal baa soo galay, because maalin ay soo galaan markaas aan experience lahayn. Waday arkay maanta waxaa ka socda. Wuxuu yidhi waanu faafinna, ma sii daynaysaan, waa iibsan jirin already. Baarlamaanka halka qura imika ka dagaalamayaan, halka qura imika ka dagaalamayaan, chance qura imika haysataa Walaweyto waa baarlamaanka. Baarlamaankana waa qabiil. 13 baa tihi awala 13 waxbaa qaba. Hadday inta kale tii raacdo ma waxbaad fulin kartaan ina qabiil u kala fadhidaanaya. Baarlamaankii waa qabiil. Iska daa baarlamaanka, wax laga dhagalay guurtidii. Halka ima ka shaqaynaysaa waxa weeye, Maxmedow, codkiina waa joojiseen, jeebkiina waa joojiseen. Sida dadka ma qabanaysaa ya ummaddee wax u sheegi maysaan, waxna ma siinaysaan. Ha, ya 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 Dalkana afmiishaarin baa xukunta, ma ogtahay? Aqoonnimo xukuntee. Marka waa inaynu kacnaa. Ismaan lahaynba intaasoo intellectual ba haysataan oo intaa isku keeni kartee. Maanta waxa weeye this our chance. Ingiriisku wuxuuna odhan jiray, annagu ku waxaa u baahantihiin first African move buu odhan jiray. Dee waddankii weynaa Ethiopia ayaa kow ka ah. Ya dee kow wala weyn tira way naga xigaan weliba maxad baan wada leenahay. Matuulaad ku leedahay Balcad iyo beer baan ku leedahay dan iibinayahay, ma ogtahay? Ethiopia yaan laynagu quuqinin, yaan caruurteen lagu quuqinin, yaan dumarkeen lagu quuqinin. Waa se inantu sheegtay maalintii laynala dhacay diyaaradaha, waa si ay sheegtay, waa meeshan gabood ayna siisay. Marka innaga haysana intaasoo riisana, intaasoo haysana inay niman qaawanayna eryadaan. Somalia is nothing. Somalia waxay ku tahay Somaliland. Ya oday baa yidhi berigaan isku daranay shabaada, inaguna waxay nahay frontkii. Wuxuu yidhi xaggii hore iyo wadaaradii dambe. Hadday Soomaaliya micno leedahay, Second World Warkii markii laga adkaaday Talyaaniga, Talyaaniga looma dhiibeyn. Si qurankaaga iska saarta istaraatiijiyad maahay. Meeshu waa dam kaneec ay leedahay kowle oo mahay, wax kale ma jiro. Marka waxa weeye innaga weeye frontier dal Ilaahay meel fiican ina dejiyey oo barakaysane. Dee dadkeedii waynu keennaa, dadkeedii waynu keennaa, dadkeeda abuurnaa. Haddii la yidhaha leadership baa loo baahan yahay, wasiir, leadership baa loo baahan yahay. Leadership shapes the society. Ya buugga akhri yidhaha Why Nations Fail akhri. Waxa weeyaan maanta halka waxayna de waa lack of aqoon darayna dhisay, aqoon darayna dhisay. Waa inaynu at every level qof aqoon leh ma jiro meesha fadhiya. Meel wasiir ilaa head of department meesha ma haysto aqoon uma fadhiyo. Ma hayno national security policy, foreign policy ma lihin, education policy ma lihin, land law ma lihin. Markiina wata la iska xidhxidhanayo. Shuruuc baa loo baahan yahay. 75% dowladdu waa inay shuruucda unkantaa, in iya waa wax ku xukumisay, waxay ku xukumisay. Khaain baynu xidhinaa, waa la soo daynayaa, hero buu noqonayaa, waa traitor, laanna sharcigii aynu ku xukumina ayaan jirinba. Ya marka adeer waxaa loo baahan yahay this a wake up call baa weeye. This your future. Raggin halkan fadhfadhiya waa futurekiini. Annagu cadceedaas anaan nahay. Annagu waxaan ku daaya inuu base foundation modern state idiin dhigno oo ku fadhiya law, rule of law, sharci ku fadhiya. Sharcigii oo dhan baa laga tegey. Ya wuxuu yidhi Saylici, maidinkaa sharci qaan buu Muuse la hadlayay. Guurtu kuta ii sheeg sharci meesha ku taal guurtu ha isku kordhiso. Bal ii sheeg hay ku taalo guurtu ha isdhaxasho. Bal ii sheeg halkay ku taalo guurtugu 30 jir ha galo. Wariye riig, wariye maxaa giiri maadaa yidhi sharci xagaad ku aragtay wasiir muxuu ahaa urur iyo xusbi aan doorasho gelin oo xildhibaana leh? Xagaad ku aragtay? Hadda magaa madaan sharciga isticmaalaya. Hadda waan ka seexay waa Maxamed sharcigan u soo raacay qodobka 51aad ee distoorka oo odhanaya hadduu xildhibaanku conditions lagu soo doortay mid lumiyo, jebiyo, meeshuu waaliyahay. Nootayaan kaa seexay seexan yahay. Imakana markuu dowladdiisa bedesho waan soo activate garaynayaa. Wax allaale wixii waa inuu sharcigu shaqeeyaa, ma ogtahay? Waa inuu sharcigu shaqeeyaa. Adeer marka waxa weeye waa inuu facts ka hadalnaa. Isaaq u isxamtaaye runta iskuma sheega, ma ogtahay? Isxam anu xanta ma aqaane. I will tell you truth. Meesha sharciga, Maxamedow, waa inuu shaqeeya. Xildhibaanada ka tegey inaga tegey waa inuu xeerka ku qaadnaa, sharciga ku qaadnaa. Markaasaa leedihiin miisaaniyada soo daaya, ma soo daynaya. Waa mahadsanta, waa isku dheereeye, waa mahadsantihiin. Future fiican baa haysanaa. Aniga eeg kolba hadduu waxay naga qaldanba asxaabtu issues baa lagu tartabaa, moogta. Marna issue taagan waxaa isku noqonaysaa mowqif mucaaradka, marna ka dowladda. Hadday dowladdu issue fiican keento oon taageero, ina waa qarankii ma Muusaan taageera mise Siilaanyo? Intaasay dadka kala garanay, moogta. Jaahil baa kuonaya Muuse u shaqaynaya nacdal korti.
Som Reporter, fadlan nagu soo biir si aad u heshid wararkii u.